Soo dhawaada saaxiibayaal iyo daawadayaal. Waa maxay sababta shaydaanku uu aad ugu halgamay meydka Muuse dhimashadiisa kadib? Weligaa mala yaabtay sababta shaydaanku uu si ba'an ugu doonayay meydka Muuse dhimashadiisa kadib? Su'aashani waxay u muuqataa mid aan xasiloonayn ama xitaa yaab leh, haddana waxay si qoto dheer ugu jirtaa xisaabaadka kitaabiga ah. Muuse oo ah shakhsiga taariikhda ugu sarreeya ayaa reer Banu Israa'iil ka soo saaray silsiladii addoonsiga Masar ilaa albaabka dhulka loo ballan qaaday. Waxa uu ahaa marinka 10-ka amar ee rajada iyo iimaanka, laakiin wixii dhacay dhimashadiisa kadib waxa ay ahayd mid naxdin leh. Sida uu kitaabka quduuska ah sheegaya, Allah waxa uu Muuse ku nasiyey meel aan la shaacin. Haddana dhacdo gaar ah ayaa ka dhacday, waxaana dhex martay malaag aad u adag, Mikaa'iil iyo Ibliiska. Muuse ayaa weli. Kani ma aha sheeko laga soo tuuray hawada khafiifka ah, laakiin tixraac laga soo xigtay kitaabka Yuudas aayadda 9aad, halkaas oo malaa'igta Mikaa'iil iyo shaydaanku ay si dhab ah geesaha ugu xireen meydka Muuse. Dhacdadani waxay dhalinaysaa su'aalo ka badan inta ay ka jawaabto. Aynu u daadegno dhacdooyinka kitaabiga ah ee ku xeeran geeridii Muuse iyo khilaafkan gaarka ah. Muuse, ninkii Banu Israa'iil ka soo saaray Masar oo 10-ka qaynuun si toos ah Eebbe ugu helay, dadkiisana ugu hanuuniyey dhulkii loo ballanqaaday, wuxuu hadda qarka u saaran yahay geeri. Noloshiisa waxaa ka buuxsamay kulamo aan caadi ahayn oo mucjisooyin rabbaani ah iyo mucjisooyin awood leh. Haddana wax yar ka hor dhulkii loo ballanqaaday, waxa uu galay qalad aad ugu xun. Waxa ay ku sigatay in uu ku dhaco adeegiisa. Ilaahay ayaa si gaar ah Muuse ugu codsaday in uu la hadlo dhagaxa si ay biyuhu u soo burqan. Reer Banu Israa'iil way cabi jireen, laakiin nasiib daro cadaadiska kaga yimid reer Banu Israa'iil ayaa Muuse isagoo caraysan dartii dadka u soo jeestay oo wuxuu ku yidhi: "Had iyo jeer waa inaan idin soo saarno biyo aad cabtaan." Inkastoo hadalkan laga yaabo inuu u ekaado mid aan waxba galabsanin, wuxuu leeyahay cawaaqib xumo qaladkii ugu horreeyey. Muuse waxa uu ka dhigay in uu isticmaalo ereyga "anagu" halkii uu ka odhan lahaa "Allah waa awoodaa ee Allah biyo ha idin soo saaro." Ee ma ahayn Muuse isagoo leh "waxaan ula jeednaa." Muuse wuxuu u nisbeeyey xoogaa awood oo naftiisa. Markii labaad Muuse wuxuu ku dhuftay dhagaxii. Markii Allah run ahaantii u sheegay isla markiiba la hadal. Markii uu waxyaabahaas sameeyey, Allah wuxuu Muuse u sheegay inuusan mar dambe geli doonin dhulkii loo ballanqaaday qaladkiisa aawadiis. Ka fiirso, ma qiyaasi kartaa waxyaalihii Muuse u soo maray oo dhan inuu seego dhammaadka markuu dhintay? Kitaabkiisa sharciga ku noqoshadiisa taariikhda koowaad. Ilaa maanta cidna ma garanayso qabrigiisii. Waxay tuducdani inoo sheegaysaa in Muuse ku dhintay dhulkii Mooryaanta, sida ku cad ereyga Allah, kadibna fal daahsoon oo rabbaani ah uu Allah ku aasay Nabi Muuse. Waa dhacdo aan caadi ahayn oo ku dhex jirta kitaabka Allah abuuray koonka. Shaqsi ahaan ku lug lahaanshiyaha aaska ninka inta badan ma maqlo in Allah xabaal fulinayo. Faragelinta rabbaaniga ahi waxay ka dhigan tahay xiriirkii gaarka ahaa ee uu Muuse Allah la wadaagay. Muuse ma ahayn addoon Rabbiga oo keliya ee wuxuu ahaa saaxiib. Saaxiibtinimadan waxa aynu ku aragnaa fal jacayl oo cajiib ah oo ixtiraam iyo karaamo ku dheehan. Su'aal ayaa imaanaysa: muxuu Allah ku doortay in Muuse ku aaso meel qarsoon? Jawaabta su'aashani waxa ay ina gelinaysaa sahminta qoto dheer oo xikmad Allah iyo qorshayaasha dhagarta shaydaanku, halkaas oo aan ka helnay Mikaa'iil oo ah malaa'igta sare iyo shaydaanku waxay ku xiran yihiin muran ba'an oo aan halkaa ku jirin, laakiin samooyinka jannada tani ma ahayn dood aan caadi ahayn. Kadib shaydaanku wuxuu u yimid inuu sheegto meydka Muuse. Tallaabadiisii geesinimada leh. Waan la kulmay iska caabin cid kale oo aan ahayn Mikaa'iil oo ah malaa'igta. Baybalka naguma faahfaahin dhammaan tafaasiisha iska hor imaadkan samada, laakiin waxaan ognahay in Mikaa'iil uu ku adkaysanayo waajibaadkiisa rabbaaniga ah, uu iska diiday sheegashada shaydaanka. Mikaa'iil oo ah malaa'ig sare oo awood iyo amar weyn leh ayaa istaagtay meeshiisii. Ma uusan ku canaanan shaydaanka magaciisa ama awooddiisa. Taas beddelkeeda wuxuu yidhi: "Rabbi ha ku canaanto." Halkan waxaan ku aragnaa is-hoosaysiinta iyo xigmadda malaa'igta sare ee Mikaa'iil oo qiraya in awoodda wax lagu canaanto shaydaanku ay ka timaado Allah keligii. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, muxuu qof samad ah u leeyahay in shaydaanka aad u daneeyo haraaga dhimashada ee Muuse? Maxaa laga yaabaa in uu ka faa'iidaysto Lahaanshaha meydka nin hore u dhintay. Marka hore, waxaa jirta fursad uu shaydaanku doonayay inuu ka ilaaliyo Muuse in la sara kiciyo ama loo qaato. Shaydaanku wuxuu u malaynayay si khaldan in Allah qorsheeyey in Muuse jannada geeyo sidii Eliyaah ama Enoog oo Injiilka ku jira. Muuse wuxuu la soo muuqday Eliyaah buurta isbeddelka, iyadoo Ciise shaydaanku ahaa cadowga khiyaanada leh oo laga yaabo inuu isku dayay inuu joojiyo inay tani dhacdo isagoo la wareegay hanti jidhka Muuse. Sabab kale oo weyn oo shaydaanku u doonayay meydkii Muuse waxay ahayd sababtoo ah shaydaanku waxay u badan tahay inuu doonayay inuu jidhka Muuse u isticmaalo sidii shay sanam caabudid reer Banu Israa'iil xasuusnaayeen Caaldahab, isagoo og in tani laga yaabo inuu damacsanaa inuu iyaga teendho ugu sameeyo Muuse jirka ama haraaga. Tani waxay noqon lahayd hab wax ku ool ah oo iyaga looga leexiyo cibaadada runta ah ee Allah. Xikmaddiisa ku jirta ayaa laga yaabaa inay qarisay jidhka Muuse si uu dadka uga ilaaliyo dabinnada. Sababta saddexaad ee ah shaydaanka oo lagu tilmaamay inuu yahay eedeysanaha muujinta, wuxuu rabay inuu Muuse ku dacweeyo dembiyadiisii hore iyo inuusan u qalmin Allah hortiisa. Shaydaanka wuxuu Muuse u adeegsan karaa guuldarrooyinka, sida in uu dilo nin Masri ah oo jebiyey looxyadii sharciga ama inuu dhagax ku dhufto intii uu la hadli lahaa, isagoo sabab u ah dhaleecaynta Ibliiska. Inuu eedeeyo oo uu xukumo Muuse, inkasta uu camalkiisu weyn yahay, ma ahayn dembi la'aan. Ugu dambayntii, shaydaanku waxaa laga yaabaa in uu doonayay inuu ku jeesjeeso qorshaha Allah iyo awooddiisa isaga oo la wareegay jidhka Muuse. Shaydaanku waxa uu isku dayi karay in uu sheegto koob uu kaga guulaystay hogaamiyaha Allah doortay iyo dhexdhexaadiyaha. Ibliisku kibirkiisa iyo fagaaladoodu wuxuu si joogto ah ugu raadiyaa inuu Allah qorshayaashiisa la dagaalamo. Laakiin aynu taas xasuusanno, iyadoo dabeecadda dhagarta shaydaanku aanay xad lahayn, sidoo kale aanay xikmadda Allah ahayn mid xad lahayn oo awoodda iyo xikmadda Eebbe ay aad ugu weyn tahay dhagartii shaydaanka. Xitaa markii shaydaanku si adag ula dagaalamay Muuse, ugu dambayntii waxaan odhan lahaa ujeeddooyinka Allah lama fashilin karo, qorshayaashiisana dhagarta shaydaanku ma garanayso. Si aynu u ilaalino cibaadada Allah oo keli ahi ilbiriqsi, waxaa marag madoonto ah in nimcada Allah ay dhaafsiisan tahay nusqaankeenna iyo jaceylkiisu ka xoog badan yahay guuldarrooyinka ina soo maray. Aakhirkii, qisadani waxa ay xasuusin buuxda u noqonaysaa baahida loo qabo in laga hortago shaydaanka.